بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 87aad كتابkii منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alqiraad: والأظهر أن العامل يملك حصته من الربح بالقسمة لا بالظهور، وثمار الشجر والنتاج وكسب الرقيق والمهر الحاصلة من مال القراض يفوز بها المالك، وقيل مال قراض. Wuxuu yihi: waladhaaru, qowlka adharkii waxa weeye, ana alcaamila shaqaaluhu yamliku xisatahu, wuxuu qeybtiisa ku milkiyayaa, min aribxi uu faa'iidada ka lahaa, bilqismati kala qaybsashada iyo markii la kala qaybsado oo la xisaabtamo la kala baxo ayaa uu qeybtiisa yeelanayaa, inta ka horeysa ma laha. Laa biduhuuri, oo kuma yeelanayo qeybtiisa muuqashada ay muuqatay faa'iido in ay meesha ku jirto. Waa masale mashhuura oo fuqahadu ku kala aragti duwan yihiin, bima yamliku alcaamilu xisatah, caamilku ama shaqaaluhu muxuu qeybtii uu faa'iidada ku lahaa ku yeelanaya. Markii lacagtii ay shaqayso uu faa'iido ay soo saarto, faa'iidadii la arkayo oo la dareensan yahay, miyaa la odhanayaa caamilku meeshan wax buu ku leeyahay oo maalka qeyb buu leeyahay, miyaa la odhanaya? Mise lama odhanaya, waxaasoo dhan waxa iska wada leh maaliga ayaa iska leh, caamilkuna xaq uunbuu ku leeyahay oo tacallaqa bihi xaquhu, sidii xuquuqdii kale maalka ku tacalluqi jirtay oo kale, xaqiisiibaa caynta ku tacalluqay eh, laakiin cayntani say u dhan tahay waxa iskale maaliga ilaa la kala qaybsanaya miyaa la odhanaya? Marka haddii la kala qaybsado oo wixii la qaybsado inuu caamilku markaa dee qaybtan uu helay uu leeyahay, iyada khilaaf kuma jiro. Khilaafkani wuxuu ku jiraa maa qabla alqism, inta aan la kala qaybsanin, faa'iidadiina la arkaya in meeshii faa'iida ku jirto, ma la odhanayaa waa wax la wada leeyahay oo sharikadii ma ku sugan tahay mise kuma sugna? Waana halkay ku binaysmayso masale inagu soo martay kitaabu zakaat oo ahayd waxaan oo dhan zakadeeda ma waxaa lagu leeyahay maaliga rabulmaalka, mise isaga waxaa lagu leeyahay un zakada raasamaalka iyo faa'iidada meesha ka muuqatay qaybtii isagu uu lahaa? Qaybta caamilkuna waa gaaro, caamilka ayaa lagu yeelanayaayo xawlkeedu waa u gaar oo xawlkii asalka iyada loo xisaabin maayo, ilayn Maalik kale ayaa leh. Marka iyada xawlkeedu waa xawl gaara, ma la odhanayaa mise la odhan maayo? Masaladana zakada waynu kaga soo hadal. Qolo waxay leedahay may caamilku wuxuu xaqiisa uu yeelanayaa markii faa'iidadu ay muuqato. Faa'iidadii markay muuqato xaqiisii wuu yeelanayaa oo maalkii maal la wada leeyahay weeyaan. Maxaa yeelay dee heshiiskaaba sidaa ahaaba inuu ninkani xooggiisa geliyo si faa'iidada loo wada yeesho. Marka marba haddii faa'iida meesha ay ka muuqato, caqdigu wuxuu keensanayaa faa'iidan faa'iida la wada leeyahay inay tahay. Muqaabilku oo kan halkan muctamadkaa wuxuu isagu leeyahay haddii la yidhaahdo imika xoolihii waa la wada leeyahay, waxbaa ka soo bixi. Waxaa ka soo baxayaa waa maxay? Waxaa soo bixi in la yidhaahdo hadho faa'iidada dambe ee lasii faa'iido keliya uun caamilku yeelan maayo intii lagu heshiiye, dee maalkiisii qeyb ka mid ah faa'iidada dhashay, oo markaa nin raasamaalkii faa'iidadaa dambe raasamaalkeedii wax kula ha noqdo.
Waxaa kale oo imani haddii khasaaro dambe yimaado, dee intii maaliga uunbaa lagu kabi, laakiin intii caamilka yaan lagu kabin. Taasina qiraadkii way khilaafsan tahay oo axkaam jirta ma aha. Idan faa'iidadan meesha taallaa waa wiqaayatun lira'si ilmaal, taana waa la isla ogol yahay. Raasamaalka ilaalo ayay u tahay iyo xafidaado iyo kabniinoo haddii wax isdhimaan oo khasaaro dambe yimaado, lama odhanayo faa'iidadaa hore intii caamilka gaar ha looga saara inta kalena ha lagu kaba, la odhan maayo. Waa lagu kabayaa, wixii soo hara ayuunbaa faa'iido noqonaya. Idan dee qofna xoolihiisa qof kale khasaarihiisa laguma kabo, qof xoolihiisa qof kale khasaarihiisa laguma kabo. Idan taasi waxay sheegaysaa caamilku in aanu maalik ahayn qabla alqism, inta aan la kala qaybsanin. Saasuu markaa kaasi muctamad ku yahay. Haddaba waladharu ana alcaamila yamliku xisatahu min alribxi, faa'iidada qaybtii uu ku lahaa wuxuu ku yeelan bilqismati kala qaybsashada, laa biduhuuri ku yeelan maayo muuqashada faa'iidadii ay muuqato. Wuxuu yihi wa himaaru shajari, geedkii qiraadka, iyo wanitaaju dhashii xoolihii qiraadku, wa kasbu raqiiqi addoonkii qiraadka xooggiisa wixii ku soo baxa ee laga faa'iido, walmahru addoontii qiraadka haddiiba la guuriyo oo maarata laysku waafaqo in la guuriyo, deetana saa lagu guuriyo, amaba dee midi uu markaa waxa weeyaan xoogo oo deetana meher laga qaado, waxaasoo dhan himaartaa iyo kasbigaa iyo meherkaas iyo nitaajkaa oo alxaasilatu ka timid min maalil qiraadi, xoolo qiraad, geedkanaa geed qiraad ahaa, xoolahaas nitaaj kale baa xoolo qiraad ahaa, raqiiqa iyo addoontaasi waxay ahaayeen iyaguna xoolo qiraad bay ahaayeen. Waxaa haddaba ka yimid yafuuzu biha almaaliku, maaliga rabulmaalka yaa si gaara u leh, faa'iidadii lala qaybsanayey maaha. Wa qiila qiil baa wuxuu leeyahay maalu qiraadin, mayane eh waxa weeye waa maalkii qiraadkay ka mid tahay, faa'iido lala qaybsanayo yaa meeshaa ku jirta, dhammaanteed waa wada faa'iidaba. Iyo mayane eh waxa lagu qaybin raasamaalkii iyo waxa loo qaybin iyo faa'iidada meesha ku jirto, qaybina faa'iiday noqon, qaybina raasamaalkay ku biiriyo ay kordhini. Ninkii lacagta loo dhiibay ee la yidhi mudaaraba ahaan lacagtan ugu shaqee, ayaa waxaabu iibsaday bustaan, ayuu lacagtii ku iibsaday. Bustaanka ujeeddadii uu ka leeyahay waxa weeye inuu haddana dee sii iibiyo, ilan isaga maxaa laga rabaa? Inuu badaa'ic soo iibsado haddana uu sii iibiyo. Dee badaa'icdii uu soo iibinayo uu sii iibinayay waxaa ka mid ah dhul, hadduu arko inay faa'iida ku jirto wuu soo iibinaya, hadhowna wuu iibinaya. Bustaan iyo beer, geedu, addoommo, xoolo nool, wax alla wixii uu isagu faa'iido u arko dee wuu soo iibinayaa wixii aan laga nahyinin. Haddaba hadduu bustaan soo iibiyey isagoo doonaya inuu marka waxoogaa bil kadib ama 2 bilood kadib markuu lacag ka fiican ku helo uu sii iibiyo, ayaa geedihii ku yaallay ayaa muddadii uu sugayey ee uu wakhtiga la yar sugayey inuu jaanis ku helo uu ku iibiyo, iyaabay muddada dhexdeedu bay geedihii dhaleenba oo midhay bixiyeen. Midhahaasi ayaa hadalku ka taagan yahay. Ama wuxuu soo iibiyey xoolo nool, geel iyo ari iyo waxbuu soo iibiyey, uu doonayo inuu waxoogaa intuu yar naaxiyo uu sii iibiyo. Muddadii uu markaa naaxinayay baabay dhaleenba. Dhashani waa halka laga hadlayo. Addoommuu soo iibiyey, intii aanu sii iibin bay addoommihii shaqeeyeenbo waxbay soo saareen, lacag bay soo saareen. Ama addoon baabay ahaydoo dee cid baa markaa maaragtay jimaac meher waajibiya ugula timid, deetana meher baa meeshii ka waajibay. Meherkaasi waa maxalulkalaam. Waxaan ma waxa lagu wuxuu ka mid yahay xoolaha dee ninkani uu ka ganacsanayey, oo haddii marka waxa weye hadhow la wada iibiyo waxaa la odhanaya wixii o dhan isku wada xisaabiyo raasamaalkii 10,000 kun weeyaane, 10,000 halkaa dhig, wixii kaloo dhamina waa faa'iido. Mise waxaa la odhanayaa waxani waa wax si gaara u yimide maaligaa iskale. Muctamadku wuxuu ku yidhi waxaasi maaligaa iskale, maxaa yeelay dee tijaaro kuma iman. Neefkan intuu rimay uu dhalay dee ma aha shaqadii rabulmaalka, ma aha caamilka, ma aha caamilka wixiisu inuu waxaan soo gaday ah iyo inuu sii iibiyo. Laakiin rimidda neefkani uu rimay haddana uu dhalay waa arrin ka baxsan arrinkii tijaarada. Ilan dadkaa xoolaha dhaqanaya ee xoolahooda u dhalayaan lama odhanayo ganacsi bay ku jiraan, saasi ganacsi ma aha. Idan laysa hada min maali tijaara walaysa hada min camali tijaara. Shaqadii tijaarada waxani maaha, way ka baxsan tahay. Geedahaa dhalayna waa saasoo kale. Mar hadday saa tahay maaligaa si gaara isagale. Haddii markaa la wada iibiyo qaybtii iyaga ku aadanayd si gaaru u qaadanayo, waxaa kale un baa lagu xisaabtamaya. Kaasi markaa waa qowlka muctamadka sheekheynku ay ka dhigeen, mutawallina uu yidhi jumhuurka ayaa qaba, laakiin waxay ku dhisan tahay dee qowlkii ahaa binaan calaa ana alcaamil laa yamliku xisatahu ilaa bilqisma, waa sidii kii muctamadka. Ama haddaynu biduhuuri ku dhisno si kale ay markaa ay arrintu noqonaysaa. Haddaba markii qismada lagu dhiso ana alcaamila laa yamliku xisatahu ilaa bilqisma ayay arrintani imanaysaa buu leeyahayo jumhuurku markaa saasay qabaan buu isagu yidhi. Laakiin imaamulxaramayn baa isagu si kale u dhigayoo isagu wuxuu yidhi sidaa cidiba ma odhan. Asxaabtu maaragtay culamadii madhabku waxay wada sheegeen in waxaasi ay maaragtay xoolihii qiraadka u ka mid tahay. Kadib buu markaa isagu yidhi haddii laakiin masalada loo sii yar fiirsado waxa qiyaas ahaan soo bixi karta qowl odhanaya ama maarata wejhi odhanaya yafuuzu biha almaalik. Markaa isagu markaa wuxuu u wadaa inaan cidi odhanin, laakiin yani wax markaa wejhi lehoo tacliilka fiqigii uu soo bixin karo inuu yahay. Mutawalli oo dee isku wakti ahaayeen, dee labadooduba waa ardaydii Qafaal, ardaydoodii Qafaal Almarwazi shaykhu ariiqa alkhuraasaaniya, asxaabtiisii raggii ka qaatay fiqigii isku sanadna waaba dhinteenba 478. Isagu wuxuu leeyahay jumhuur lasxaab yafuuzu biha almaalik bay yidhahdeen. Markaa Raafici iyo Imaam Nawowina xaggaasay u baydheenoo yushbihu an yakuuna awlaa buri, saasaa ay u dhowdahay inay markaa sidii rajaxnay tahay. Muxararkii iyo markaa minhaajkiina de waaba kuwa sidaa yidhi. Wa qiila maalu qiraadin, markaa qoladaa le waa maalu qiraad oo Imaam Alxaramayn isagu da siduu u wado asxaabtuba sidii ay ku wada tegeen ah, iyagu waxay ka eegayaan dee waxaan waxa lagu helay soo iibintii ninkani waxaan soo iibiyey, haddii kale lama heleen. Markaa ninkan isagaa waxaan u asala xaggaasuu markaa kaasi ka fiirinaya, markaas haddana isku sii qabanayaan. Waayahay haddaba say u dhan yihiin waxani ma wada faa'iidadun baa la saaraya, faaidun baa la xisaabinaya, mise raasamaalka laftiisiina wuu kordhayaayo raasamaalkiina qeyb baa gelaysa. Markaa qola waxay leedahay laba weji baa halkaa kusii sugan. Wejhi odhanaya dhammaan waa faa'iido, raasamaalkuna waa intii un 10,000 markii hore loo dhiibay un wey. Iyo qiil kale oo odhanaya mayane markan waxaan ay dhasheen waxaa la eegi raasamaalkii kale iyo faa'iidadu intii ay isla ahaayeen, deetana nisbadii baa la eegiyo sidii ay u kala badnaan ayaa kana ay u kala biirayaan, oo qaybina raasamaalkiina raasamaalkiina waa kordhayaa, qaybina faa'iiday noqoni bay leeyihin. Wuxuu uhi wannaqsu alxaasilu biruksi maxsuubu min alribxi maa amkana wamajbuurun bihi, wakada low talifa bacduhu biaafatin aw gasbin aw sariqatin bacda tasarufi alcaamili fi lasaxi, fain talifa qabla tasarufihi famin ra'si almaali fi lasaxi. Wuxuu halkan ka hadlayaa nusqaantii gelaysay raasamaalka iyo qaabka loola mucaamilay. Wannaqsu lxaasilu buu yidhi, nusqaanta ku timaada biruksi, qiimo dhac, alaabtii oo qiimo dhacday nusqaanta ku timaadaa Maxsuubun min aribxi maa amkana, inta ay suuragal tahay faa'iidada ayaa la xisaabinaya, oo inta raasamaalkii la badbaadin karo dee waa la badbaadinaya. Wa majbuurun bihi, waa lagu kabe, oo waxaa la kabaya waa maxay? Waa ra'samaalkii ayaa lagu kabaya. Oo maalan ninkii 10,000 ku shaqeeyey oo badaa'icdii deetana badaa'ic geliyey oo badaa'icdii deetana marka la qiimeeyo 15,000 baabay noqotay. Badaa'icdii qaar baa deetana aada u qiimo dhacay. Lama odhanayo taas dee iyaday khusaysaayo raasamaalkeediina hoos buu u dhacay, raasamaalkeedii intaasi way ka go'aysaa la odhan maayo. Kuwan kale faa'iidada ku jirta ayaa buuxinaya, isbedeli maayo raasamaalkii 10,000 uunbuu ahaanay ilaa inta la waaye wax lagu buuxiyo. Ma amkana saasuu ka wada. Haddii wixiiba inta wixii meesha yaallo dhami ay dee 8,000 noqdeen, la odhan maayo 2,000 soo buuxi meelun ka keen la odhan maayo, taas iyadu sax ma noqonayso. Laakiin inta wax lagu buuxiye la helayo badeeco kale faa'iide ku jirtaba ha noqotee, waa la buuxinayaa, 10,000 isdhimi maayo. Taasi markaa iyadu waa bilitifaaqi bilijmaaci wey, waa lagu isku waafaqsan yahay fuqahada. Cidle waxa weeye iyadoo khasaara uu jiro ayaa ninkani uu faa'iido qaadanayaa ma jirto, oo raasamaalkii baa isdhimaya haddana faa'iido la qaybsanayaa jirta, taas iyadu markaa ma jirto, waa la isla ogoliy. Wuxuu yihi wakadaa waxa taa lamida low talifa bacduhu bacdu yani waxa weye bacdu lmaal, maalkii qeyb kamidihii haddii uu ku talfo biaafatin, aafa haddii uu ku talfo samaawiya, aw gasbin ama dhacba ku talfo, aw sariqatin ama xatooyo, bacda tasarufi alcaamili, laakiin waa intii uu shaqo galay caamilku ee uu wax soo iibiyey ayaa alaabihii uu soo iibiyey wax la xaday ama la dhacay ama aafo samaawi ku timid oy gubteenba, fil asaxi asax siduu yahay inta kale ee soo hadhay faa'iidada ku jirta iyaa lagu buuxinayaa, 10,000 isdhimi maayaan wey ilaa inta wax lagu buuxiye la helayo, sida laakiin asaxa ah, waana sida jamaahiirulfuqahaa ay qabaan. Bal dee qolyaha kale khilaaf saasba maba sheegaanba, khilaafka shaaficiyadu baaba sheegta. Caamilkii 10,000 markuu qaaday badeecuu soo geliyey 10,000 ba, badaa'icdii uu soo geliyey qayb baa markaa baaba'day ama la xaday ama la dhacay. Raasamaalkii miyuu isbedelayaa oo la odhanayaa qaybtaa raasamaalkii lagu soo iibiyey ha la jaro meeshaa laga gooyo? Alaabta gubatay 4,000 baa lagu soo iibiyey, 4,000 meeshii way ka maqnaanaysaa, raasamaalkii 6,000 buu soo fadhiisanayaa miyaa la odhanayaa? May, la odhan maayo. Way qadiyadu waa bacda tasarruf alcaamil saan noo sheegay. Alaabtii raasamaalka lagu soo iibiyey shaqadii way bilaabantay, shaqadii oo bilaabantay buu khasaarahan yimid. Dee tijaaradaabay arrinkeeda ka mid tahay in khasaaro iyo faa'iidaba ay markaa ay keento, marka khasaarihii unbuu kana ka mid yahay. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay khasaaraha ganacsiga galaasidiisa dee waa qiimo dhac iyo alaab xumaata oo iyadu markaa yani waxa weeyaan dee, laakiin wax aafo timid ama jinaayo timid ganacsigii ka mid maaha, calaaqana lamala ganacsigii, markaa taa iyada la kabi maayo ayuu wejhigaasi leeyahay. Waxaanad mooddaa in wejigaasi laga qaadanayo masaladan soo socota ayuunbaa lagu bineeyey, wa ilaa yani waxa weeyaan qawi ma aha nin aan raasamaalkiiba haynin in la yidhaahdo faa'iidaad qaadanayso. Taasi waa taa madaahibtii o dhan waa isku waafaqsan tahay nuli. Fain talifa qabla tasarufihi, haddii uu talfo intii aanu tasarufin, fa min ra'si almaali fi lasaxi, halkaa raasamaalkii baa isdhimaya sida asaxu yahay. 10,000 baa ninkii loo dhiibay, 10,000 kunoo uu hayay tuugi heshay, 10kiiba hadday ka qaadaan dee qiraad ma jiro, qiraadkii wuu baaba'ay.
Mudaarabadii way fasakhantay, ninkana waxba laguma la dayla, gacantiisu gacan ammaanay ahay. Haddii 5,000 laga dhaco, 5,000na ay u badbaado, raasamaalkii ma 5,000 ba mise waa 10,000? Halkaasaa markaa hadalku ku saabsan yahay. Hadda muctamadku wuxuu leeyahy waa 5,000, waana maalikiyaduna waa inagu waafaqsan tahay. 5,000 un weeyaan raasamaalku. Maxaa yeelay dee ganacsiba ma bilaabmin ninka, nin ammaanahaya caadi oo aan weli ganacsiba bilaabin ayuu ahaa, sidii qof wadiica loo dhiibay hayo oo kale, ila wax tasarufa weli muu samaynay, ammaano loo dhiibay waxba ugama duwana. Deetana ammaanadii uu hayey ayay qaybi baaba'day, dee markaa laguma laha buuxinteedu. Inuu intaa iska soo celiyana xaq buu leeyahy, inuu ku shaqeeyo iyaduna ay raasamaalkii ahaataan. Wixii ganacsiga lagu bilaabay baa la eegaya, wixii ganacsiga lagu bilaabay ayaa la eegayaa. Markaa saasay noqonaysaayo waa fa min ra'si ilmaali waxaa tilfa. Muqaabil alasaxu isagu muxuu leeyahay? Madaahibtiina qaar baa qabtee, wuxuu leeyahay mee raasamaalku waa halkiisii, waa 10,000. Maxaa yeelay dee weli qiraadkii ma fasakhmin, ninkana wixii loo dhiibay 10,000 bay ahaayeen. Waxa hadhow lagu xisaabto gacantiisuna waa gacan ammaano bacda tasaruf iyo qabla tasarufba. Markaa sida bacda tasarufba wixii ka baabaa u buuxinayo ayaa qabla tasarufna wixii ka baabaa uu u buuxinayaa, saasuu markaa leeyahay. Markaa yani waxa weeye waxaan goormu maalu tijaaro noqday, halkaas hadalku ka yartaagay. Qoladeennan waxay ka dhigayaan inta aan weli ganacsigii bilaabin ninkani waa ammaano u hayo, ilaa uu ganacsigii bilaabo qiraadkii ma bilaabmin oo tijaaradii laguma shaqaynin. Marka waxay leeyihiin waxba ninkaa isagaa laguma le. Masale kale halkan iyadana raaciyaano, kolkii uu alaabtii soo iibiyey ayaa lacagtiiba 10,000 ba laga dhacay, alaabtiina wuu soo iibsadayo waxa weeye waa soo qaatayba, laakiin lacagtii baanu bixinin. Isagoo lacagtii bixi isle iyo 10,000 ba laga qaado. Qiraadkii miyuu fasakhmay mise ma fasakhmay? Innaga iyo maalikiyadu waxaynu leenahay halkaa qiraadkii wuu fasakhmay, waayo lacagtii weli iyadoo gacantiisa ku jirto ammaanadiiyo sideediiya waa taa baaba'day. Alaabtan la soo iibiyeyna waxaa iska yeelanaya caamilkaa iska yeelanaya, maaligii shaqo kuma le. Marka de waxoogaa sibay khilaaful qiyaas u tahayoo alaab uu ninkani maaliga u soo iibiyey oo maaligii u asaxday oo milkigeedu maaligu yeeshay iyuunbaa telef dib ka yimid uu isaga milkigiisa u gelinayaa. Sidaasi waxoogaa qiyaaskii fiqhiga way baalmarsan tahay, laakiin iyaguna dhinac kaley ka eegayaanoo waxay leeyihin xaq miyaa loogu leeyahay maaligii in lagu noqdo la yidhahdo lacagtii way baaba'deen, lacag kala keen, 10,000 waa la dhacay ee aan ammaane ahaan u hayey, markaa dee lacagtiina waa layga doonayaa 10,000 oo kala keenoo aan siiyo. Innaga iyo maalikiyada waxaan leenahay mi waxaas arrin suuragala maaha, in ninkii dib loogu noqdo oo lacag laga soo suuragal maaha. In ninkan la yidhahdo adigu bixi 10,000 dee suuragal maaha, gacantiisu gacan ammaanay ahayd, magdhowna ninkan lagama rabo. Falam yabqa bay yidhahdeen, marka meeshaa baaqi waxba soo hadhin aan ka ahayn in la yidhaahdo niyadii aada niyeysay waxa weeyaan waxbaa ka daba yimid, suuragalna maaha in caqdigii sidiisa loo socodsiiyo, wixii waxaagii buu noqdaa lacagtii adigu iska bixi, waayo maaligii xaq uguma lihin aan lacag kale uga doon. Xanafiyadii xanaabiladu waxay yidhaahdeen maya, dib baa looga doonaya lacagtii, ilan caqdigu isagu u dhacay, isagaanu ninkani wakiil ka ahaa, milkigii silcadana isagaa leh, ninkan markaa bixi lama odhan karo, silcadii uu maaliga lahaydna Maalik kale looma samayn karo iyadoon caqdi dhex marin, oo lama odhan karo ninkana baa iska yeeshay. Haddaba si lacagtii waa inuu ninkii lagu soo noqdo lacag kale laga qaado, 10,000 oo kale laga qaado. Markaas haddana iyaguna isku sii khilaafeen, Hadhow raasamaalka lagu xisaabtamayaa haddaba ma 20,000 ba, ila ninka 20 baa laga soo qaaday, mise waa 10,000 bay haddana iyaguna ku kala tegeen? Oo xambeligu wuxuu leeyahay waa 10,000, tobankii hore waa kii isagu ammaanaha baaba'ay. Xanafiguna wuxuu leeyahay ninkan alaabtani 20,000 baa looga qaaday, markaa labaatankiisii kun waa in loo xisaabiyo. Calaa kulli xaal adu waxaad mooddaa masaladu waa masalo runtii culayskeeda leh, dee nadarka fiqhigiina uu kolba si ay soo baxayso, laakiin waxay u dhowdahay sidaa maalikiyada shaaficiyadu ay yidhahdeen baad mooddaa inay aqrab ka tahay, sababtoo ah dee ninkan maaligaa dimadiisa laguma tasarufin, dimadiisa in wax lagu soo iibiyana ma ogola, lacagtaa in wax lagu soo iibiyo iyo dimada maaragtay qofkaa ka wakiilka ah dimadiisa in wax ku soo iibiyo, hadhowna uu lacagta halkaa ka bixiyo mooyaane umabuu dirin ninkan in isaga lacag dambe loogu soo noqdo. Marka hadday tacadurtay in isagiina lacagtii laga soo qaado, wakiilkiina markaa damaan la weydiiye, labadii mar hadday tacadureen, dee ninkan isagaa caqdiga gale inuu markaa isagu caqdigii naftiisa u leexdo ayuunbaa meeshaa ugu dhow. Masaa'il baa markaa lagu dhisi dee wakhtiyadan iska badanoo yani waxa weeyaan qofkii dadkaas shirkaddii markaad qole u dhiibtaan oo ay markaa maamulayaan, waxaa nimka ay shaksiya ictibaariya yidhaahdaan, shaksiya alictibaariya, oo yani waxa wixii daynaya lagu yeesho shirkaddaasi miyaa adiga lagugu leeyay? Soo arki maysi? Mise shirkaddanaa lagu dee shirkaddiina qof jira ma aha. Markaa iminka qolyahan mucaasiriintu ama maaragtay iyagoo dee qaanuuniyiinta iyo waxyaalahaas mararka qaarkood u raacaya, waxay leeyihin shirkaddii haddii ay musallifto oo deetana ay baaba'do, wixii duyuunee lagu lahaa waxaa shirkadda la helay unbaa la bixinaya, wixii kalena yaa loo raacaya, cid loo raacaa ma jirto. Waayo marka horeba magac baa lagu lahaa, waxaan magacaa shirkaddaa waxa weeyaan aw Jaamac shirkaddaa ku magacaab, magacaas shirkaddaasaa lagu lahaa lacagta. Kol haddii markaa shirkaddii ay baaba'day, qofkii daynta lagu lahaayoo dhintay oo kalaha laga soo qaado, taas markaa fuqahada waxaad moodaa agtooda inaanay ka jirin, oo iyadoo dadkii aanay dhiman dadkii ay nool yihiin in la yidhaahdo dayntii way baaba'day ma jirayso. Marka waxay noqonaysaa sidan aynu inagu hadda u wadna, haddii shaaficiyadii maalikiyada ay u socdaan, ciddii waxaan uga mas-uulka ahay ee iyadu cuquudan gashay ayaa lagu leeyahay duyuuntii, cuquuddiina cuquud iyaga markaa u noqotay iyay noqonaysa. Maalikiyada iyo xanaabilada iyo xanafiyadu siday u socdaanna cagsiga weeyiyo, raggii loo shaqaynayey ayaa dayntaa lagu leeyahay. Laakiin maaragtay arrin ictibaariya unbaa jirto oo aan qofba ahaynoo daynta lagu leeyahayoo aan dhinacanna ahayn dhinacanna ahayn, waxaad moodaa taasi inay tahay wax ka baxsan fiqhigii islaamiga ah. Wuxuu yihi faslun likullin faskhuhu. Wuxuu hadda ka hadlayaa caqdigan qiraadka min xaysu aljawaazu walluzuum. Likullin labada mid walba wey min almaaliki waalcaamili faskhuhu inuu fasakho ayaa u bannaan itifaaqan, waa la isku waafaqsan yahay oo caqdiga inuu caqdi jaa'iza yahay oo aanu caqdi laazima ahayn fuqahadu waa isla ogol yihiin. Wax markaa luzuum keenaana dee maba jiro, wax loo laazimiyo ma yaallo meesha. Walow maata axaduhumaa mid ahaani hadduu dhinto, aw junna waasho, aw uqmiya caleyhi ama uu miyir doorsoomo kooma iyo waxgalo, infasakha caqdiga uu fasakhmayaa kamaa huwa alxaal fi lcuquudi aljaa'iza. Wayalzamu alcaamila markaa uu fasakhmo haddaba ama marka la fasakho, yalzamu alcaamila shaqaalaha waxaa lagu leeyahay alistiifaau inuu wixii dayn maqan uu dee soo maarata ururiyo. Idaa fasakha axaduhuma midkood haddii uu fasakho caqdigii markuu fasakhmo waxa weeye caamilkiina uu jiro, haddaanu jirin dee wax la qasbayaa ma jira, laakiin haddii caamilkii uu jiro waxay noqonaysaa waa shaqadiisii, ilan duyuuntan isagaa bixiyey. Dadkan daynta lagu leeyahay waa dad isagu la macaamilay, waa cuquud isagu uu galay, waxaa la doonaya markaa inuu dayntii ka soo ururiyo, wixii dayn maqan isagaa laga rabaa soo ururinteeda. Waxaa kale oo lagu leeyahay wa tandiidu ra'si almaal, inuu kaasheeyo inta raasamaalkiya kaash ahaan uu u keeno.
In kaana cardan, haddii kaash dhammaystiran oo raasamaalkii buuxinaya aan lahayn oo loo baahan yahay in alaabihii qeyb la iibiyo si raasamaalkii 10,000 oo kaash ahaan loo keeno, isagaa laga doonaya markaana inuu markaa alaabtii dee qeyb iibiyo si kaash raasamaalkii ku filan uu helo. Haddii markaa intii raasamaalka ahaayoo dee kaasha la helo, dee khalaas, markii kaashkaa la dhigo alaabtan kale meesha taaltaallaa waa wada faa'iida uun, sidii loo kala lahaa faa'iidada iyuunbaa loo qaybsanaya, ama ha la iibiyo ama sideedaba ha lagu qaybsado, waa caadi. Laakiin horta waa in raasamaalkii oo kaash ah meel la dhigo. Maxaynu diidanahay qiimayn in la yidhaahdo intaa iyo intaa iyo intaasaa 10,000 ku noqonayse, horta intaa gaar u dhig. Warkaas war soconaya ma aha, waayo qiimayntii waa takhmiin, waa malayn. Markaa in labada dhinac ay xuquuqi raacdo ayaa dhici karaysa. Marka waa in isagu uu markaa sidaa yeelo. Wa qiila, qiil baale, laa yalzamuhu tandiidu in lam yakun ribxun. Haddaanay meesha faa'ida jirin oo wax ribxii meesha aanu ku jirin taa la og yahay, dee wuu uga dhex baxayaa uun. Inuu yidhahdo waxaba adaale iska qaado, waxba iibin maaye, way u furan tahay ayuu qiilkani leeyahy. Waayo de meesha isagu xaqba kuma leh, faa'iidana uguma jirto inuu sii tandiidiyo mar haddaan waxba aanu ka faa'iideyn. Laakiin waxaan la leeyahay weli waa un qiimayn iyo takhmiin iyo male, waxaa dhici karta in wax soo baxaan, faa'iidaba ay soo baxdo. Midda kale waxa isaga de mas-uul uu ka ahaa kaashkii loo dhiibay oo kale inuu keeno ayaa mas-uuliyaddiisa ah. Marka inuu alaabtanba iska qaado mas-uuliyaddiisii kuma dhammaystirmayso. Walow istaradda almaaliku, haddii hantiiluhu uu soo ceshado bacdahu, maalkii qayb ka mida, qabla duhuuri ribxin wa khusraanin, iyadoo aan faa'iidana muuqan khasaarana muuqan, rajaca ra'sulmaali ila albaaqi. Dukaankii buu yimid oo 2,000 buu ka qaatay. Meesha faa'iidana kama muuqato, khasaarana kama muuqdo. 2,000 buu qaatay, dee 8,000 weeyaan raasamaalkii marka. Maxaa yeelay alaslu cadamu alkhasaara ama cadam alkhusraan wa cadam aziyaada cadam alribx. Mar haddaan faa'iido muuqataa jirin, khasaare muuqdaana jirin, asalku waa inaan labada midna jirin, wuxuu sidiisii uu iska yahay. Markaa hadduu 2,000 qaatay, dee 8,000 baa meeshii raasamaalku uu yahay. Wain istaradda bacda aribxi, iyadoo faa'iida jirta, faa'iida meesha ka muuqata, haddii uu 2,000 qaatay, falmustaraddu, 2,000 ee uu qaatay, shaa'icun, wuu baahsan yahay oo wuu qaybsan yahay. Muxuu qaybsan yahay? Ribxan wa ra'sa maalin, faa'iide iyo raasamaal buu isugu jiraa. Waxaanu qaatay ilayn faa'iidadii wax gaar u soocan oo laleeyahay waa intaa intii la faa'iiday ma aha, waa tira uun. Dukaankii wixii yaalay waa la eegayoo 12,000 bay noqdeen. De waxaynu arkaynaa 12,000 in 2,000 oo faa'iidii ay ku jirto. Haddaba intuu bakalkii unbuu 2,000 isiiya, deetana 2,000 baa looga saaray. Taxakum bay noqonaysaa iyo iska xukun in la yidhahdo waa faa'iidadii, raasamaalkiina uu ka tegey. Sidoo kale iska xukun bay noqonaysaa in la yidhaahdo raasamaalkiibuu ka qaatay, waayo wax kala baxsanaya, wax isku dhex jira weeye. Idan maxaynu leenahay? Wax kasta oo la qaadaa dee faa'iidadiina qayb buu ayaa kaga jirta, raasamaalkiina qayb baa kaga jirta. Markaa dee sidee loo xisaabinayaa? Dee boqollaydii kolkuu wuxuu 10,000 ahaa oo laba maaratay 2,000 oo faa'iide ay ku jirtay, 12,000 ayaa markaa meeshii, markaa 2,000 baa la eegayaa. 12,000 maxay ka tahay? Waa lix meeloodow meel, saw maaha? Lix meeloodow meel weey. Marka waxaa la odhanayaa sudus faa'iide ah meesha ku jira. Haddii aad markaa dee tii boqolladii doonaysana, dee waa caadi, iyadana waad soo saaraysa. Waxaa laga yaabaa inay noqoto 16 iyo jarjar boqolkiiba 16, waa thuluskii oo lasii kala qaybiyey weeye. Markaa 33.33 ku ka ahaa thulusku, waa intii barhkeed sudusku. Markaa faa'iidada meeshan ku jirtaa Waa 16.66%, wax noocaasi. Faa'iidadaasaa meesha ku jirta. Marka labadii kunee uu qaatay 16.66% waa faa'iido. Inta soo hadhay oo noqonaysa 83.33%, soo maaha? Iyo waa raasamaal. Marka intaana raasamaalkii baa laga jari, intana waxaa laga jari, intana waxaa la odhan faa'iide ahaan buu u qaatay. Deetana markaa dee lacag faa'iido oo u qaatay baa noqonaysa ku maqanoo caamilkii aanu waxba ka siin. Soo ma arkaysi? Marka caamilkii de wuxuu ku leeyahay intaa intii maaragtay faa'iidada qaybtii isagu uu lahaa buu ku yeelanay. Saasuu kuu leeyahay wain istaradda bacda aribxi falmustaraddu waxaan la soo ceshaday shaa'icun ribxan wa ra'sa maalin. Faa'iide iyo raasamaal ba isugu jiraa. Waa xisaabyahan fuqahadu aad bay xisaabta imika qolyahan de waxaa laga yaabaa in loo baahdo hawshaasoo kale haddii la gelayo nimankaa dee auditka iyo nimankaa xisaabaadka ku takhasusay in la yidhahdo idinku si gaara bal hadda waxyaalaha waxaasaa dhacay oy markaa iyagu qawaaciddooda ku socosay. Lakin fuqahadu markeeda horeba iyagu hawshani way u kala baxsanta. Mithaaluhu tusaaluba ku keenayba ra'sulmaali mi'atun, raasamaalku 100 buu ahaa, waribxu 20, faa'iido 20-aa ku jirto, 120 baa meesha yaallay. Wastaradda 20, 20 buu la baxay, faribxu sudusulmaali. Sidaan marka xisaabin baa loo xisaabinaya. Faa'iidada meeshaa ku jirtaa waa sudus. Haddaynu si kale u dhigno malaha taasi waxoogaa ku yar adkaanaysaa wixiiba suduskii iyo wixii boqolley unbaa imika dadku dee garanayaan. Suduskan iyo af Soomaali ma laha sudus iyo rubuc iyo rubuc malaha baynu leenahaybe, sulusna ma lihin, sudusna ma lihin, khumusna ma lihin, waxaa ma lihin. Laakiin haddii aynu ka soo qaadno in lacagtu 80 ahayd, 80,000 baa ninka loo dhiibo ku shaqeynayay, deetana 20,000 baa la faa'iido, dukaankii oo 100,000 maraya, 100,000 dukaankii oo maraya ayuu wuxuu qaatay 20,000. 20-kaa kun 100-kii kun maxay ka yihiin baa la odhanaya. De waa 20%, waa khumus haddii tan kale aynu ku eegnay, ila waa wuxuu 100,000 baa soo ma. Marka bal iska daa si aynu u yar kala duno, ka soo qaadinu marka hore maalku ahaa 160,000, wuu ku shaqeeyey wixiioo 200,000 maraya ayuu ninkii yimid. 200,000, 160-na faa'iida raasamaalka ahaa. Markaa 40,000 baa dee la faa'iiday. 40-kaa kun boqolkiiba maxay noqonayaan? Labadii boqol marka loo eego 20% bay noqonayaan, 20% bay noqonayaan. Haddaad tan fuqahada iyo kusuurtii ku eegtana khumus bay noqonayaan. Haddaba ninkii wuxuu sameeyey 20,000 buu qaatay. Labadii boqolee kun wuxuu ka qaatay 20,000. Waxaynu odhanaynaa 20-kaa kun labadii boqol maxay uga dhigmaan? 10%, soo maaha? 10% bay uga dhigmaan. Faa'iidaduna labada boqol maxay uga dhigmaysay? 20%. Saad arki maysid waaya. Haddaba waxaynu u imanaynaa markay 20% faa'iido tahay, maxaa raasamaala 80%. 20-kii kun ee uu ninkani qaatay waxaynu odhanaynaa 20%-na waa faa'iido. Markaa 20-kii kun 20%-koodu misuu noqonaya? 4,000. Ha, 4,000 baa faa'iidadii markaa noqonaysa. Intii soo hadhayna waa 16,000, soo maha? Waa 80% 20-kii 80% raasamaalkii. Markaa raasamaalkii ninkan loo dhiibay ee 160-ka kun ahaa maxaa ka go'aya? 16,000 baa ka go'aya. Oo raasamaalka hadhow lagu xisaab ninkan lagula xisaabtamaya muxuu noqonayaa? 144,000. Hadda waad fahantay soo ma? Faa'iidada ninkani uu qaatayna waa 4,000, oo macnaheedu tahay haddii nus iyo nus la kala lahaa dee waxaa laga doonayaa caamilka inuu ku celiyo 2,000. Waynu isfahanay soo ma? Hawshu markaa waa sida. Laakiin waxaa laga yaabaa rubc iyo sudus iyo thuluth iyo waxaan inaad waxoogaa ilaan wixii markaanad ka shaqaynteedii la qabsanin way kugu yar adkaanaysa. Mithaaluhu ra'su lmaali mi'atun waribxu 20 wastaradda 20, 20 buu ceshaday, faribxu sudusulmaal. Faa'iidada meeshan ku jirtaa waa maalkan suduskii. Waxaa la eegayaa Dee 100-kii kun 120-kii kun maxay, ama waxaad tidhahdaaba 20-ka kun ee faa'iidadii 120-kii kun maxay ka yihiin? U qaybi uun dee. Markaa dee sudus baa soo baxay. Markaad isku jarjarto, hadaad hoos dhigto, hoos dhigto, isku jarjarto, hal loo qaybiyey lix baa kuu soo bixi. 20 kun hadaad dusha dhigto, 120 kunna hoosta dhigto, ood isku jarjarto, hal loo qaybiyey lix baa kuu soo haraysa. Wuxuu yidhi faribxu sudusulmaal fayakuunu lmustaraddu sudusuhu min aribxi. Waxaa haddaba la soo ceshaday oo 20-ka ah lix meeloodow meeshiibaa faa'iidadiya. Fayastaqiru waxa u sugnaanaya lilcaamili shaqaalaha waxa u sugnaanaya almashruutu minhu intii uu ku lahaa ee marka hore loo shardiyey. Wa baaqiihi inta soo hadhay waxa uu qaatay inta soo hadhay min ra'silmaali, raasimaalka xisaabsan tahay oo raasimaalkii baa laga jaraya. Inaga 144,000 soo celinay, raasimaalkii 160,000 ahaa. Wain istaradda hadduu soo ceshaday bacda alkhusraani, iyadoo khasaara jiro hadduu soo ceshaday wax, falkhusraanu khasaarihii muwazacun cala almustaraddi waalbaaqi, isna waa loo qaybinayaa waxa uu soo ceshaday iyo waxa meesha ku haray. Soo arki maysid. Falaa yalzamu ma laazimayo jabru xisati lmustaradi, qaybta la ceshaday intii ay khasaaraha ka xambaarsanayd buuxinteedu hadhow ma waajibayso oo raasimaalki baa isdhimaya. Low rabixa bacda daalika, haddii uu bacda daalik intaa kadib uu markaa faa'iido. Isagana tusaalihiisu iska sugnaa. Mithaaluhu tusaalihiisu almaalu mi'atu, maalku 100 buu ah, waalkhusraanu 20, 20 khasaaraa lagu jiray, yacni 80 baa meesha yaallay. Uma istaradda 20, 80-kii meesha yaallay buu 20 ka qaatay, 20 buu qaatay. Waaya wuxuu ku yidhi fa rubucu lcishriina xisatu lmustaradi, 20-kan rubuc baa wuxuu ka yahay lacagta la ceshaday khasaarihii ay xambaarsanayd. Oo maxaa la eegayaa? Dee waxaa la eegayaa waxan uu qaatay xoolahan 80-ka ah waxa saaran khasaare. Khasaaraha saarani waa maxay? Waa 20. 20-kaasi 80-kii haddaad 20 20 u qaybiso, afar labaatanaad buu noqonayaa, soo ma? Afar labaatanaad buu noqonaya. Afartaa labaatanaad baa 20-kan loo qaybinaya. Markaa qolo waliba 20 kastaaba muxuu xambaarsan yahay? Shan khasaare ah buu ku jiraa 20 waliba, oo la doonayaa marka lagu shaqeeyo inuu soo saaro de si raasimaalkii u buuxsamo. 20 kana lagu shaqeeyo shan soo saaro, kana lagu shaqeeyo shan soo saaro, kana lagu shaqeeyo shan soo saaro, markaasuu buuxsamayaa wixii. Kolkuu isagii 20 la baxay, dee lacag lagu shaqayn lahaayoo khasaaraha buuxin lahayd buu qaatay, soo maha? Intii ku beegnayda ay buuxin lahayd buu la tegey. Markaa ninkani 20 keliya muu qaadane, nin 25 qaatay buu noqonaya. Waa kaa deetana ku yidhi wayacuudu ra'su lmaali ilaa 75. Nin raasamaalkii 100-ka ahaa 25 ka qaatay buu noqonaya. Oo 25 mabuu qaadane, dee muu qaadane, laakiin waa lacagtii la doonayay 20-kan inay soo saaraan. Ilan hadduu wixiiba wada qaadan lahaa, 80-kaba hadduu wada qaadan lahaa, dee 20-kii ay soo saari lahaayna meesha ka bixi lahaa, wixiisi isagaa qaatay. Iminkana markuu 20 qaatay, 20-kaasi intii laga rabay ee inay soo saarta ahayd oo rubcul khasaara ah, ilan xoolihii rubuc buu qaatay, 80-kii rubuc buu qaatay, markaa khasaarihiina rubuc baa raacaya wey oo shan ah. Saasuu kuu leeyahay fa rubucu lcishriina, 20-ka rubucii xisatu lmustaradi. Rubuca marka halkaynu ka keennay, de isagaa xoolihii rubuc qaatay. Kolkuu xoolihii rubuc qaatay, khasaarihiina rubuc buu qaatay. Waabay taasu. Wayacuudu ra'su lmaal, raasamaalkii wuxuu noqonaya ilaa 75. Markaa dad qaabkaagii de boqolleydaad iyo wixii ku xisaabsanaysana iyaduna waa sidii oo kale. 160-kii kun haddii khasaaro la galay 20 kuna oo 140 ay marayso, soo arki maysi, iyadoo markaa 140 maraysa ayaa waxa uu qaatay wax qaybsamaya markaynu doonayno, haddaynu idhaho 10,000 buu qaatay, iyadoo lafteedu jajab bay inaga gelaysa.
Tusaale aan jajab gelin haddaynu doonayno waa inaynu nidhaahno maalan 200,000 baa lacagtu ahay, markaasaa 50,000 la khasaaro, 150,000 iyadoo markaa ay marayso ayaa ninkii wuxuu ceshaday iyaduna jajab iyaduna inaga wada gelaysa waay. Bal iyadana waa tusaale fiican baad u eegi doontaan insha Allah ee boqollada ku soo baxay, laakiin waa iska sahaaladee. Tan lafteeda imika boqolley weyn uu samayn kara, laakiin waxoogaa yaroo jajaba iyaroo jajaba, inkastoo tani waaba rubucoo jajab kaama gelayso, rubucu jajab ma galo, laakiin thuluska iyo suduska iyo waxaasaa jajab kaa gelay. Imika halkan haddaan ka soo qaadno soo 100,000 may ahayn, 80,000 baa soo haray. 80,000kii markuu 20 qaatay 25% buu qaatay. 20ku 80ka maxay uga dhigmaan? 25% bay uga dhigmaan, 25% bay uga dhigmaan. Iyadu waa markaa si fiican bay isugu soo baxaysa. Marka haddaynu dhahno maalan 200 buu maalku ahaa, 160,000 iyadoo ay soo fadhiisatay ayuu 20,000 qaatay. 20,000 waa thumun, marka iyadoo yaroo jajabay gelaysa, 12% iyo 0.5 bay noqonaysa. Waa thumun. 20,000 markuu 160,000 20 ka qaatay, thumun buu qaatay, yacni wuxuu qaatay 12.5%. Marka khasaarihiina intaasu ka xambaarsan yahay. 40kii khasaaraha ahaa 200 bay ahayd, 40 baa la khasaaro, 160,000 buu marayey. Khasaarihii 40,000 ahaa 12.5%-taasaa la soconaysa isaga, 20,000 ay u qaatay, saasoo kale ay noqonaysa. Wuxuu ku yidhi wayacuudu ra'su lmaali ilaa 75 wayusadaqu alcaamilu, ninkii shaqaalaha ahaa waa la rumaysan biyamiinihi marka uu dhaarto, fii qowlihi baa lagu rumaysan lam arbax, waxba maan faa'idin buu yidhi. 10,000 buu keenay, markaasaa la yidhi awi faa'iidadii, waxba maan faa'idin buu yidhi. Dee waa la dhaarinayaa un, haddii laga shaki waa la dhaarinaya, wax kale meesha laguma laha, maxaa yeelay gacantiisu gacan ammaane ah. Aw lam arbax ilaa kada, intaa uun baan faa'iiday hadduu yidhaahdana iyadana waa saas oo kale. Aw ama wuxuu yidhi lianna alasla cadamu ribxi, aw ishtaraytu haada lilqiraadi aw lii, tanna waa xaggii wakaaladii oo kale, de ninkan waa nin wakiila buu ahaa. Marka hadduu yidhaahdo waxaan naftaydaan u soo iibiyey, ama uu yidhahdo waxaan dukaankaan u soo iibiyey, intaba waa la rumaysanaya sidii wakiilkaba inagu soo martay. Aw lam tanhani can shiraa'i kada, waxaa iimaa diidin inaan soo iibiyo, alaslu cadamu nahyi, inaan laga nahyin baa asal. Wa fii qadri ra'si ilmaal, ra'samaalku intii uu ahaa, aniga 10,000 baad ii dhiibtay buu yidhi, isna wuxuu kuumaan dhiibina 12,000 baan kuu dhiibay. Alaslu cadamu ziyaadati lianna alqilata hiya alaslu, qilada ayaa asal, iyaduna warkeed waa iska cadi. Wa dacwo talafi, hadduu yidhaha wixiiba waa baaba'ay oo talaf uu sheegto, iyadana isagaa lagu rumaysanayaa, de iyaduna kullu amiinin, bal wa inaga ilahayn xataa kuwa aan umanaba ahayn ayaa dee dacwo talafka loo rumeeyaa, soo ma? Xataa khaasibkii hadduu talaf sheegto wa inagii sidii muctamadka cala saxiix waa loo rumaysanay. Wakadaa waxaa taa lamida dacwo raddi fi lasaxi, asax siduu yahay dacwo raddigii baa lamida, iyadana rahankii baynu ku soo sheegnay qaacidada madhabku uu ka leeyahay iyo sida ay tahay. Dacwo raddi umanada waa laga wada aqbalaa marka laga reebo ya mustaajirka iyo murtahinka, labadaa wixii aan ahayn khilaafkaa laakiin ku jiray, wixii aan labada khilaafku wuxuu ku jiraya wixii labada dhinacba ay faa'iidayeen, sida kan oo kale waa kaa khilaafkii ku jira. Wakada dacwa raddi fi lasaxi, hadduu soo celin sheegtana iyadana waa laga aqbalaya asaxu siduu yahay. Walow ikhtalafa hadday isku khilaafaan fi lmashruuطi lahu, intaa markaa badankeeda fuqahaduna waa isla ogolyihin hadduu dacwo raddiga marka laga reebo. Walow ikhtalafaa fi lmashruuطi lahu, hadday isku khilaafaan wixii loo shardiyey ninkan wixii loo shardiyey hadday isku khilaafaan oo uu yidhaahdo dee nus iyo nus baynu faa'iida u kala yeelanayn, kana uu yidhaahdo maynaan kala yeelanayne 30% baad faa'iida lahayd adu, 70%-na anigaa lahaa. Taxaalafaa, way isdhaarsanayaan oo taxaalufka baycay lagu soo maray ayaa la marinayaa. Markii markaa taxaalufka uu dhaco, labadiiba ay dhaartaanoo dhaartii labada shiqi lahayd ay wada dhaartaan, walahu ujratu lmithli, waa la fasakhayaa caqdigii. Marka intii uu shaqeeyey dee ujratulmithli buu ka helay. Ayib, Shaafici raximah llahu tacala halkan sidaasuu yidhi. Xanafiye iyo xanaabiladuna waxay yidhaahdeen rabulmaalkaa la maqlaya. Maalikiyaduna waxay yidhaahdeen caamilkaa la maqlaya haddii aanu waxadka baxa sheeganin. Xanaabilada iyo xanafiyadu waxay ka eegeen in rabulmaalku uu muddaca calayhi yahay oo dee xoolaha iyo waxay dhaleenba isagaa leh, ninkana wuu u qirsan yahay xoolihii wixii ka dhashay waxani inuu yahay. Marka inuu maaligu leeyahay baa asala. Ninkani waa muddaciyo wuu sheeganayaao intii loo qoray ma intii la isla gartay maaha in ka badan buu sheeganayaa, isagaa bayine laga rabaa. Haddaanu bayine keenin falqowlu qowlu rabbi lmaal bay iyagu yidhahdeen, halkaasay mareen. Maalikiyadu dhinac kalaabay ka eegeenoo waxay yidhahdeen xoolihii hadduu gacanta ku hayo isagaaba saaxiibulyada, wuxuu leeyahay waxaan ma wadalihida intaasaan leeyahay. Maaliguna wuxuu leeyahay mayane waan wada leeyahay intaa mooyaane. Markaa de yaa la rumaysanaya? Dee saaxiibulyadka, ilan caamilkii baa wixii gacanta ku haye. Waa haddii aanu ku wareejinin bay yidhaahdeen. Hadduu intuu ku soo wareejiye uu ka daba yimaado, markaa dee kan kalea saaxiibulyad noqonaya. Laakiin ku wareejintu waa inaani u dhiibasho ahayn bay yidhahdeen. Hadduu wadiic ahaan ugu dhiibtay, dee markaa weli isagii unbaa saaxiibulyada. Marka way ka horgeeyeen, soo ma arkeysa? Shaafici markaa labadaba wuu isku darsanayaadoo wuxuu leeyahay meeshan waa run oo de ninkani gacantii gacan ku hayntii de ninkana gacanta waxaan ku wadahay ka shaqaynay, waanu u qirsan yahay kani inuu asalkana leeyahay, faa'iidaduna faa'iidadii asalkaasi soo saaray inuu yahay. Laakiin isaga laftiisa dee camalkiisii ayaa meesha galay oo ku maqan. Marka labada mid waliba waana muddaci waana muddaca calayhi o isagu waa sax, faa'iidada qaybtan muddaci buu ku yahay. Rabulmaalkuna shaqadiisa inuu ku hantiyey uu ku yeeshay intii ka yar ayuu isaga laftiisu sheeganaya, oo xooggii ninkani meeshan uu geliyey inuu ku mutaystay rabulmaalku rubucaa uu siinaya ama 30%-kaa uu siinaya ayuu ku sheeganaya. Isaguna wuxuu leeyahay xooggayga intaa kumaad yeelan, kumaad mutaysanin. Marka haddii kani uu maalka leeyahay, dee kana xoogguu lahaa. In markaa xooggiisii 30% lagu qaatay ayuu rabulmaalku sheeganayaa, kan kalena wuxuu leeyahay intaa inaad ku qaadato kumaynaan heshiinin. Marka labada mid waliba waa sidii bayicaynkii labadii wax kala iibsaday oo kale, mid waliba waa muddaci iyo muddaca calayhi. Sidaa daraaddeed labaduba waxay ku dhaaranayaan ka kale wixiisa uu la anfiyo iyo mid waliba kiisa inuu sugo. Markaa kadibna caqdigii waa la fasakhayaa, ujratulmithli ayaana loo noqonayaa. Kitaab almusaaqa halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam. Masaariif ma ka qaadan karaa? Waynu ka hadalnay soo ma? Taa waynu ka hadalnay, darsigeennay ku jirtay. Nacam. Halkii shufcadii aw yasbir ila almaxili wayaakhud, waa markii lacag muajala lagu iibsaday buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay hal fi tilka almudda yaskunu almakaan almabiic lianna saaxiba ashufca yasbir wayaakhud. Cidda degaysaad ka hadlaysa waayo de mushtarigii baa iskale. Intuu ninkani sabraya muddadii inta la gaaraya sugayo, shaqsigii yaa iskale? Mushtarigii baa iskale, isagaa ku tasarufaya, hawshiisa wadanaya, haddii la kireeyo kirada qaadanaya. Hadhow markaa de waktigii la gaaro ayuu hadduu kani shufcaysto milkigiisii halkaasu ka bilaabmaya. Intii ka horreysay isagu milki buu lahayn.
Muctamadka maxaa loogu xidhay Ramli iyo Ibnu Xajar? Ma culimadii kale ayay ka aqoon badnaayeen? Kolley de culammadu waxay ugu garteen bay qabaan. Niman muxaqiqiina oo aad madhabka u xifdisan, Ramli oo kale Ashaaficiyu sagiir baaba la odhan jiray, Shaaficigii yaraa. Markaa de aqoon ay culammadii u garatay inay cidda ugu mudanee madhabka kala hufi karta ee waxa qawi iyo wixii aan qawi ahayn kala sheegi karta ay yihiin ayuunbaa loogu gartay, si Imaam Nawawi iyo Imaam Raafici baa loogu gartay. إذا قلنا المعتمد ما رجحه الشيخ فما الفرق بينه وبين اختيارهما أو اختيار النووي مثلا، لأن كل منهما خلاف ما ذهب إليه الشافعي. Maya, ikhtiyaarka isagoo le madhabkii Shaafici waa sidaa ayuu kan ikhtiyaaraya, laakiin ka muctamadkaa wuxuu leeyahay madhabkii Shaafici marka la eego saasaa qawi noqonaysa. Marka tarjiixa muctamadka la sheegaya, muctamadku waa iyadoo yani waxa weeyaan Shaafici sidiisii masalada loo dhisayo wey. Markii Shaafici la eego aqwaashiisa, qowlka maaragtay madhabkiisii waafaqsan ee qawaaciddiisii waafaqsan ee xoog badani waa kaasaa la leeyahay. Markaa waxaa loo rajaxayaa madhabkii aqwaashii imaamku iskhilaafay ama awjuhdii asxaabta iskhilaafeen ayaa madhab ahaan loo rajaxaya. Ikhtiyaarka laakiin kiisa shaksiga wey, waxaabuu ku dhisi karaa qaacido Xanafiyadu ay leedahay ama Maalikiyadu ay leedahay oo isagu uu aaminsan yahay oo isagu uu qabo, ama xadiid Imaam Shaafici uu daciifiyey ayaa isaga agtiisa ay la tahay inuu qawi yahay, markaasuu ku dhisay. Marka dee Shaafici loo nisbayn maayo kaasi, waayo Shaafici xadiidkan ama ninkan uu isagu xujaysanayo maba xujaysanaynin. Muddat lqiraad hal hiya maxduuda bisana aw mattafaqa calayhi alcaamilu walmuqaar? Soo naga nidhi lamama muddayn karo, soo maynaan diidin? Taaqiidka waynu u diidnay, khaasatan hadduu leeyahay shaqadoo dhan way kaa joogsanaysa. Markaa muddo male, waa caqdi jaa'iza, maalin alla maalintii ay doonaan ayay fasakhayaan. Wallahu aclam.